Habeen wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinaynu kuwooda ugu waaweyn. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo degniin kama dambeysa siiyey mas-uuliyiin hore oo haysto gaadiid dowladdu ay lahayd. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo shir ka dhanaa madaxweynaha maamulka Puntland maanta ku yeeshay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo ka qaybgalay xafladda xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda oo lagaga hadlay xaaladda carruurta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo maanta lagu qabtay shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Galmudug. Maamulada Kaaraan iyo Gubadley oo isku haysto canshuurta laga qaado hal xaafad oo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kooxda Xamaas oo dhowr gantaal ku garaacday magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa waa habeen Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada warka iyaga caawa kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aanu ku bilowno, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa digniin kama dambeysa siiyey mas-uuliyiin hore kuwaasi oo gaadiid dowladdu ay leedahay heesta. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Abuukar Dayax.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee dowladda oo ka duulaya ilaalinta iyo maamul wanaagga hantida dowladda ayaa ugu baaqay mas-uuliyiin dowladeed in ay ku soo celiyaan hanti gaadiid dowladeed oo ku jirta gacantooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka ayaa lagu sheegay baaris iyo hubin uu xafiiska hantidhowrku uu sameeyey uu ku ogaaday in ay jiraan gaadiid ku maqan mas-uuliyiin dowladeed, waxaana lagu yidhi gaadiidkaasi waa hanti dowladeed oo ay tahay in dib loogu soo celiyo gacanta hay-adihii asal ahaan u lahaa milkiyadooda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay saddex qodob oo ka soo baxay xafiiska oo kala ahaa: kow, in sida ugu dhaqsiyaha badan gaadiidka gacantooda ku jira ay dib ugu celiyaan hay-adaha dowladda federaalka ee asal ahaan u leh milkiyadda gaadiidka. Labo, hay-adaha dowladda marka ay dib ula wareegaan gaadiidka waa in ay gaadiidka ku diiwaangeliyaan magaca hay-adda. Saddex, hay-adaha dowladdu waa in ay si qoraal ah usoo gudbiyaan islamarkaana ugu soo gudbiyaan xafiiska hantidhowrka caddeymaha gaadiidka loo soo celiyey iyo nuqulka buugga milkiyadda gaadiidka oo ku diiwaan gashan magaca hay-adda. Magacyada xubnaha hantidhowrku uu ugu baaqay inay gaadiidka ku soo celiyaan waxaa ka mid a Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku maqan Toyota Hilux Pickup. Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cato oo ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa ku maqan sida qoraalka hantidhowrka lagu sheegay Toyota Bullet Proof. Maxamed Axmed Ibraahim Sanka oo ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay Toyota Zarif. Mukhtaar Mahad Daa'uud oo ka tirsanaa wasaaradda isgaarsiinta waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Maxamed Aadan Axmed oo ka tirsanaa wasaaradda isgaarsiinta waxaa lagu sheegay Toyota Noha. Samiire Ibraahim Cumar oo ka tirsanayd wasaaradda haweenka waxaa lagu tilmaamay Toyota Hilux Pickup. Isaaq Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay Toyota Land Cruiser. Cabdicasiis Saalax Cusmaan oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Cabdi Axmed Qaasim oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Xildhibaan Xamse Siciid Xamsa oo ka tirsanaa hay-adda gargaarka waxaa lagu sheegay Toyota Bullet Proof. Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ku magac dheeraa Badni kana tirsanaa hay-adda gargaarka waxaa lagu sheegay Toyota Pickup iyo Toyota Prado. Faysal Cumar Guuleed oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada waxaa lagu sheegay Toyota Bullet Proof. Cabdalle Xaaji Cali oo ka tirsanaa wasaaradda qorsheynta waxaa lagu sheegay Toyota Zaruf. Jamaal Xasan Ismaaciil oo ka tirsanaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu sheegay Toyota Pickup. Maxamed Muxiidiin Sheekh Mursal oo ka tirsanaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Maxamed Muxiidiin Sheekh Mursal oo ka tirsanaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha isna waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Axmed Saylici Muuse oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed kana mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha isna waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Maxamed Daahir Maxamuud oo isna ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa isagana lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gaadiidkan ay ugu soo celiyaan dhammaan hay-adihii dowladeed ee ay ka tirsanaayeen.
Aada ayuu mahadsan yahay waryahayaga Abuukar Dayax. Geesta kaleetana, siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa shir ka dhan ah madaxweynaha Puntland waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Siyaasiyiintan oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ka degay ayaa shirar ka bilaabay magaaladaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka furmay shirka mucaaradka Puntland oo ay kaga hareysanayaan sidii loo aadi lahaa doorashada madaxweynaha ka hor 8 Januari 2024. Shirkan ayaa ka qabsoomay duleedka magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, kadib markii hoteelada waaweyn ee maamulkaasi Puntland la sheegay in laga diiday inay siyaasiyiintaasi shirar ay ku yeeshaan. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa isugu yimaada shirkan, waxaana sidoo kale la filayaa inay warmurtiyada ka soo saaraan. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintaas oo ugu horeeyo wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shiraab Gaal.
Deegaano iyo gobollo, gobolladuna siday wax u qaybsadaaneen, cunfiga iyo gobolladay dadku siday wax u qaybsadaaneen ma aha dimuqraadi xumo. Waxaa ah tii waagii dhow madaxweynuhu sameeyey oo ahayd 48-dii inuu xoogay, xitaa ismadii ka xoogay. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo dalkan. Haddii isma laga tago, cidda aadaysa iyo meesha la aadayaa waxay noqonaysa madaxweynaha laga rabaa. Mar walba dadka dibadaha ku arka wuxuu dhahaa marna isma ku noqon mayo. Ismaduna u aamusaanna ma aha. Waxay noo diyaariyeen xaaladda maanta dalku marayo, wixii aynu ka dhihi lahayn, meeshii aynu ku habayn lahayn iyo systemkii. Aad bay wanaagsan, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, war la yidhaahdo ma harin. Waddanka waxaa ka jiraya duruufihiisana raggii igu horreeyey baa ka hadlay. Innaga waxaa laynaka raba akhyaaray, xaaladda dalku marayo waa u jeednaa, dimuqraadiyaddii meesha ay marayso waa u jeednaa, waa soo dhammaatay. Waxaa laynaka rabaa keliya sidii dalka doorasho loo gelin lahaa inaan ka shaqayno. 8-da Janawari ma aha maalinta u dambaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. 31-da Novembar, 31-da Novembar madaxweynuhu hadduusan soo magacaabin guddigii xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa. Ma aha 8-da Janawari in la gaaro. Xilliga la qabto doorashadu bilaabato waa inay 1-da Disembar magacaaban yihiin guddigii soo xulidda baarlamaanka dowladda Puntland. Waa run, Dastuurka Puntland wuxuu u samaysan yahay hab dimuqraadi ah, laakiin lama gaarin, qofna ma gaarsiin. Siciidna meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey, meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey. Waa taa maanta Boosaaso leh labada maayar, waa taa la leeyahay urur 13 helay ama xisbi 13 helay baa laga qaadaya, mid afar leh baa la siinayaa. Taas waa ina daysi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Siciid inaysan jirin wax dastuura oo la furay, ma jiro. Sharci baa loo maraa, sharci ma aha. Guddi baa la magacaabay, sharci ma aha. Waxaan rabnaa doorashadii in la qabto, wakhtigeediina lagu qabto. Innagu waxaan rabnaa haddii taasi dhici weydo inaynu u diyaar garowno in la qabto doorashadii ummadda Puntland loo qabto. Isimada, haddii isimadu aysan xaaladdu inta ay taagan tahay wax ka qaban, 8-da Janawari waxa la isla gaaraa waa dal burburay. Dalkuna inuu burburo lama rabo, firaaq dastuuriyan dalku inuu galo lama rabo. Hal qof oo maanta Siciid ku raacsan muddo kororsigiisa inuu isagu muddada kororiyo, anugu oday baan ahay, waa qaylinayo 29-kii Sebtembar baan war dimuqraadiyad maahay, waa koror. Waagii horan raggii la socday baan ahay, eedo badanna waa la ii tirinaya, waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin 29-kii Sebtembar baan waxaan odagu halkaa uma socdo. Wallaahi uusan weli iska gediyin meeshuu u socday aan sheegayay, hal maalin uusan la gediyin. Rag badan oo akhyaar aho waagaas ilaa odag waa wallaa maanta safkaan ku wada jirnaa. Waxaan rabnaa marka shirkan inuu noqdo shirkii diyaarin lahaa dalka sidii loo badbaadin lahaa. Anugu waxaan baqabaabaa Siciid xitaa guddiga lagu aamin mayo, Siciid xitaa guddiga lagu aamin mayo. Siciid baan guddiga ku aaminaynaa Boosaaso wuxuu hadda ka sameeyey aan ognahay. Siciid baan waxaan guddi ku aaminaynaa guddoomiye ku-xigeen intuu diiday isagoo saa u taagan xoogay, miyaan ku aaminaynaa? Oo shan qof yidhi waa adkaatay, miyaan ku aaminaynaa? Xitaa guddiga lagu aamini mayo. Waad ogtihiin guddigan xeerkiisa markii u horreysay oo la isqabsaday waxaa sameeyey madaxweyne allahu naxariiste Maxamed Cabdixaashi baa sameeyey. Maxamed Cabdixaashi guddigiisa markii la qabtay, ninkii odag ahaa oo ugu weynaa hebel.
Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland ayuu ahaa. Sidaad maqlaysayna waxuu ka hadlayay xaaladda cakiran ee maamulka Puntland. Geesta kaleeto haddii aanu fiirino, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ibraahim Iyow.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ku-xigeenkiisa qorsheynta, duqa degmada Afgooye iyo iskudubaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka ayaa deegaan xeebeedka Jasiira kaga qayb galay munaasabadda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee maamulka deegaankan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenada deegaanka iyo saraakiisha amniga ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiye Cismaan Maxamed Nuur gudoomiyaha cusub ee maamulka deegaanka Jasiira, Cabdulaahi Maxamed Nuur Cabdalla Asad. Ugu horeynna waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaasha maanta xilka loo kala wareejiyey.
Maanta waxaan u taagannahay inaan xilka wareejiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar. Waxaan bixiyey xerada ciidamada, waxay ka mid ahayd waxqabad, waxaana u bixiyey waxay ahayd in deegaanka uu helo deganaan iyo amni. Waxaan bixiyey xero kale oo ciidamada ah ee muxuu ahaa ciidanka sirdoonka nabad sugidda Soomaaliyeed, ayagana waddada ayay ku soo jiraan, sidoo kalena booliskana waddadu ku soo jiraa, way imaanayaan. Intaasoo xerab waa la bixiyey. Waxaan filaa in aad maaragta ka qayb qaadan doontid sidii ay xerooyinkaas ku hirgeli lahaayeen. Waxayna ka mid tahay amniga deegaanka guud ahaan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ma aha ciyaar, xeradaas uma fadhida meesha oo keliya Jasiira ee waxay u fadhidaa gobolka guud ahaan Shabeellada Hoose in amnigiisa la sugo. Waxaan idinkala dardaarmaa dhammaan reer Jasiiro, ma aha ma kala qaadqaadayo, inaysan noqonin awgeediyow goobta geeya gadaal uga gadooma sida aniga ay ugu samayseen. Laakiin alxamdulilaah, aniga mudane guddoomiye adeerka ayaa nahay, mujaamilo ma aqaano, waan ku garab taagnahay mar walba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Albaabadahaygana waa kuu furan yihiin, wixii tale iyo tusaale ah iyo wax walba oo igaga baahato.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo Mudane Cabdicasiis oo maxaa la ku caan baxay mar walba inuu dhallinyarada fursad siiyo si ay ummaddoodii wax ugu qabtaan. Mudane, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, shukran, jir oo joogoo jir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo fursaddan ii siiyey in aan horumarinta ummadeyda ama deegaankayga aan ka qayb qaato ama hormuud aan u noqdo. Mudane guddoomiye, adna waad mahadsan tahay insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horeeyey ee xilka igu wareejinaya maanta oo hoolo culus ka soo qabtay deegaankan.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada ayaa dhankiisa maamulka cusub ee deegaanka Jasiira faray in ay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada deegaankan.
Cabdullahi, waxaan rajeynayaa insha Allahu deegaanka horumaraha hadda ka socda saa ujeedid, waxaan rajeynayaa horumarkaas adigana inaad qayb ka noqotid. Deegaanka wax badan uu u baahan yahay dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhan walba inaad insha Allah adigana u dadaali doontid, albaab kasta u garaacdid deegaanka insha Allah. Waxaa waaye annagana garabkaaga nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa gudoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira faray in looga fadhiyo in deegaankan ay ka fuliyaan awaamiirta madaxweyne Cabdulcasiis.
Meeshaanu maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, Koonfur Galbeed laga xukumaa. Waxaa xukumo oo ugu sarreeyo madaxweyne Cabdicasiis. Awaamiirtiisa iyo nidaamka oo soo bixiyo oo xafiiskiisa ka soo bixiyo inay ka hergeshaa la rabaa. Bulshada halkan joogto iyo amniga iyo nidaamka iyo maamulka iyo xoogaga ka jira oo dhan waxaa la rabaa awaamiirta dowladnimo ee sharciga ee halkan ka shaqaynayso inay noqoto awaamiirta isteedka Koonfur Galbeed.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ku hadlayay afka xildhibaanada labada aqal ee goobtan joogay ayaa sheegay in ka heer federaal ahaan ay garab taagan yihiin maamulka deegaankan.
Gudoomiyaasha guddi ugu horeeya, gudoomiyaha degmada Afgooye Ayagana maxaa lahay inay ka warqabaan guddoomiye Cabdalla in maxaa lahay xilkiisa lagu kormeero, lala garab galo. Annagana maxaa lahay federaalka waxaa u joognaa sidii maxaa lahay deegaanada aan ka soo jeedno ay ku horumari lahaayeen oo wixii ay u baahan yihiinna meel irid walba oo idinka xiran, meel irid walba oo idinka xiran, meel irid.